Bismi llah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi waaalihi ayibiin adaahiriin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa soo jeedinteennii afraad weeye oo aan ka hadlaynay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naxariistiisa aan ka hadlaynay. Maanta waxaan tilmaamaynaa raxmatullaahi fi towbati waalinaaba, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida uu Ilaahay inoogu naxariisanayo, uu ugu naxariisanayo addoonkiisa toobad keena, addoonkiisa Alla u soo noqda, addoonka albaabka Alla garaaca, iyo sidoo Alla ugu naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Ma acdama raxmat Allahi xiina yakfir lilmudnibiin. Maxaa ka weyn oo ka badan naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Alla u dembi dhaafayo oo Alla u dembi dhaafo kuwa dembaabay? Fiiri, kuwa dembaabay markuu Alla u dembi dhaafo subxaana wa tacaala. Goormaa loo dembi dhaafaya? Idaa taabuu wa anaabuu, markay toobad keenaan oy Alla u soo noqdaan subxaana wa tacaala, oy Alle u yimaadaan, markaasuu Alla u dhaafaya subxaana wa tacaala. Alquluubu alatii inxarafat can idariiqi in hiya laja'at ila Allahi bisidqin waistikfaarin wajadat abwaaba araxmati mushricatan tastaqbiluh. Fiiri hadda cajiibka, fiiri quluubta ka leexatay jidka Ilaahay, muxuu aha khaldantay, ee macaasi iyo dunuub fara badan la timid. Quluubta iyada ahu markay Alla u soo noqoto iyadoo daacad ah, iyada oo ay dhab ka tahay soo noqodku, oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisato subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay albaabkiisa soo garaacdo, waxay helaysaa, arkaysaa albaabada naxariista Ilaahay iyo dembi dhaafku inuu furan yahay, uu ballaaran yahay, inuu soo qaabilayo. Waxay helaysaa Ilaahay odhanaya: "Hayga cararina, ii soo dhowow, hayga durkina, ii imow, naxariistaydu waa waasac, waan kuu dembi dhaafaya." Alla sidaasa ayay helayaan oy arkayaan markay Alla u soo noqdaan subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ba waxaa muuqanaysa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sida ay u ballaaran tahay addoonkiisa dembiyada galay markay Alla u soo noqdaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabkiisa ay soo garaacaan. Tilka araxma alatii tamxu alkhadaaya kaannaha lam takun. Taasu fiiri naxariista Ilaahay weynankeeda subxaanahu wa tacaala iyo cadamada ay leedahay. Waxay noqonaysaa qofkii dembiga galay markuu Alla u soo noqdo, Ilaahay wuu ka dhaafi sidii qofkii oon dembiga gelin oo kaleetaba. Ilaahay baa ka dhaqaya subxaanahu wa tacaala. Alla noocaasa xaggee laga helaya? Allaha raxiimka ah, Allaha raxmaanka ah, Allaha dembiga dhaafaya, Allahaas addoommadiisa odhanaya: "Haga cararina, ii soo dhowaada, haga cararina, ii imaada, albaabkayga soo garaaca, naxariistayda u imaada, toobadaydu way furan tahay." Allaha noocaasa xaggee? Alla mooyaane alla kaloo sidaa ahi ma jirto. Marka Allahaas Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ayay ku tusinaysaa inaan marka mar walba aynaan aadan oranin dembi kasta ood gashay Ilaahay kuu dhaafi maayo, inaadan oranin, eed ogaato Ilaahay subxaana wa tacaala inuu leeyahay: "Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, inahu huwa alghafuuru raxiim." Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada dhan wuu dhaafa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alla dembi dhaafa badana, waana Alla naxariis badana Rabbi subxaanahu wa tacaala. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.